Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinku haynana waxaa ka mid a wadahadalla oo bilowday Siciid Deni iyo BSF oo meel wanaagsan maraya, xilmi maalmihii u dambeeyey laga cabsi qabay dagaal ka dhaca Boosaaso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay qadcas oo aan laga gudbi karin 7 milyan oo Soomaali ah oo mashruuc cusub ku heli doona koronto bilaasha. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah. Waa hagaag saaxiibayaal, haddaynu ku bilowno wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, ayaa sheegaya in wadahadalla uu halkaasi uga socdo xubno ka tirsan dowladda Puntland iyo agaasinka hore ee PSF. Ilaa wareedyo wargal ah ayaa tilmaamaya in wadaxaajoodka ay meel fiican marayaan, islamarkaana isu soo dhowaansho laga gaaray qaabka loo xalinayo xiisada ka dhalatay isbedelka hogaanka hore ee hay-adda. Dhulka hadda xarunta u ah hay-adda waxaa iskale qoyskii oo agaasimihii hore. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa inay u badan tahay in la ogolaado qaybo ka mid ah hubka iyo gaadiidka hay-adda. Wakiilada dowladda Puntland ku matalaya wadahadalada waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda Xasan Ashirac Cabdi iyo wasiirka warfaafinta iyo siyaasiyiin ganacsatada magaalada, ayuu yiri qof la socday kulanka. Madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa bishii hore xilka qaadis ku sameeyey agaasimihii hay-adda BSF, waxaana arrintaasi ay sababtay in ciidamada dowladda lagu soo daadgureeyo xarunta ganacsiga Puntland. BSF oo dowladda Mareykanka ay si weyn u taageerta ayaa muddo dheer ahayd hay-adda agaasimayaasheeda ugu badan ay kasoo jeedaan qoyska reer Diyaano oo si gaar ah u maamulayay dhaqaalaha Pentagonka ay siiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in marnaba la aqbali karin, meeshana laga saari karin xuquuqda iyo xorriyadda muwaadiniinta oo xaq dastuuri ah. Waxa uu si adag u sheegay inay khad cas aan laga gudbi karin tahay in xorriyadda muwaadinka xilliga doorashada dalka ay ka socota qaar ka mid ah muwaadiniinta xaqooda lagu duudsiiyey. Xorriyadda muwaadinku waa waxay la-aantood u duntay dowladnimadeenii oo ay ilaa hadda usoo noqon ladahay. Waxaan rabnaa in aan sheegno in arintaasi ay tahay qadcas oo aan laga gudbi karin lana aqbali karin, ayuu yiri Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saraakiisha ciidamada booliiska ama nabad sugidda waxay u taagan yihiin in amniga ay sugaan oo sharciga ilaaliyaan. Looma keenin loomana abuurin in ay dad caburiyaan, ayuu yiri mar labaad Sheekh Shariif. Waxa uu intaasi ku daray in lagama maarmaan ay tahay in xilliga lagu guda jiro doorashooyinka dhowridda xuquuqda asaasiga ah iyo muwaadiniinta ay helaan fursad siman. Diinteennu waxay xaqiijisay xuquuqda dadka, dunida oo dhan meel adag ayay ka taagan tahay ilaalinta xorriyadda, ayuu yiri sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh. Dambeyn waxa uu sheegay haddii la waayo xorriyadda asaasiga ah ay ka dhigan tahay in dowladnimo aysan jirin, taasoo uu sheegay in ay si adag amaba uga soo horjeedaan, ayna tahay lama taabtaan in qofka xorriyadiisa laga qaado. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey lacag dhan 150 milyan oo dollar oo malaayiin Soomaali ah looga caawinaya helidda koronto qiimo jaban ama iskaga bixiyaan bilaash korontada. Mashruuca soo kabista korontada Soomaaliya ayaa kordhin doonta helitaanka korontada 1.1 milyan oo qoys oo Soomaali ah ama 7 milyan oo qof oo 3.3 milyan oo kamida ay yihiin haween. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in 9 milyan oo kamida 15-ka milyan ee Soomaali ah aysan hadda haysan adeeg koronto, islamarkaana qiimaha korontada Soomaaliya uu yahay mid kamid a kuwa ugu sarreeya dalalka caalamka. Helitaanka koronto qiimo jaban waa u muhiim yareynta saboolnimada, sababtoo ay waxay caawinaysaa sarana u qaadaysaa dakhliga qoysaska, waxay horumarinaysaa jawiga ganacsiga, waxayna abuureysaa shaqooyin. Waxaa sidaasi yiri Christian oo ah agaasimaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya. Mashruucan waxa uu dhammaystirayaa barnaamijka Bangiga Adduunka iyo saaxiibada kale ee caalamka ay ku horumarinayaan gaarsiinta adeegyada Soomaaliya, ayay tiri. Sida lagu sheegay warbixinta Bangiga Adduunka, mashruucan ayaa sidoo kale sare u qaadaya adeegyada caafimaadka, waxbarashada, isagoo helidda korontada ka caawin doona 205 xarumood oo caafimaad iyo 380 iskuul. 90% korontada Soomaaliya ayaa waxaa laga helaa matooro yaryar oo ay leeyihiin shirkado gaar loo leeyahay, taasoo aan ku filnayn baahida shacabka ee hadda iyo tan mustaqbalka, sida uu sheegay Bangiga Adduunka. Mashruucan ayaa sare u qaadaya aqoonta iyo awoodaha ay ku bixinayaan korontada.
Kuna horumarin karaan adeegyadooda ayay ku dhisi karaan xal koronto oo ku dhisan tamarta la cusboonaysiin karo. Waxaa sidaasi yidhi Ericson oo ah agaasimaha qeybta kaabayaasha Bangiga Adduunka ee Koonfurta iyo Bariga Afrika. Warbixinta Bangiga Adduunka ma sheegin habka loo maareyn doono lacagta iyo haddii la marsiin doono dowladda federaalka ama ururada aan dowliga ahayn. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah baraha bulshada dalka Kenya waxaa si weyn u qabsaday dad ku hadal haya muuqaal ay iska soo duubeen askar dhowaan ku baasay imtixaan loo qaaday amaba looga qaaday in ay ka mid noqdaan booliiska gaarka ah ee Kenya sida gaarka u tababaran. Muuqaalka oo si weyn u faafay amaba ugu faafay baraha bulshada ayaa laga arkayay askarta oo ku hadaaqaya inay yihiin kuwa xunxun, ayna ka qalinjabinayaan amaba dhowaan soo qalinjabin doonaan una soo bixi doonaan bannaanka. Way dhammaatay, waa sidaas, way dhammaystirnay ama waynoo dhammaatay hawsha, wakiil ayaa nahay, waa maxay koofiyad cas, hadda waxaan usoo baxaynaa bannaanka, waan qalin jabinaynaa, waana nahay kuwo xunxun, guutada 26aad waxaan nahay kuwo xunxun, ayay ku sheegeen askarta muuqaalka ay iska soo duubeen. Shacabka dalka Kenya ayaa si weyn uga carooday muuqaalka ay iska soo duubeen ciidamada, waxa ayna shacabka qaarkood sheegeen in ciidankaasi kusii godoodayaan in fal xun geysanayaan marka ay bannaanka usoo baxaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Canada ayaa ku wada hadlay amaba ka wada hadlay dagaalka kasoo kordhay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin ayaa waxa ay ka wada hadleen khadka telefoonka, iyadoo ay ka wada hadleen xaalada gobolka, gaar ahaan xiisada waqooyiga Itoobiya ka taagan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa dhigiisa Itoobiya ka codsaday in xal loo helo colaada ka aloosan waqooyiga Itoobiya, taasoo sababtay dhimashada iyo barakaca kumanaan ruux. Doctor Abiy Axmed ayaa si toosa u bilaabay inuu iska dhiso xiriirada arrimaha dibadda kadib markii uu kasoo noqday fariimaha dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay uu qeyb ka ahaa howlgal ka dhan ah kooxda TPLF. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayna inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.